Baa Shaaruqana kula taaganaa baa see camal waa bixinaa maa dhahdaa.
Waxa naag waaye.
Waa u bixinaa, dhima la'aan.
Waa bixi
Horteeda ka helaa, horteeda ka helaa.
Maxaa la dhahayay, yaani just maanta anaga dumar aan nahay, maaragtay, waxaa noolaga baahan yahay inay ayaga lacagta bixiyaan, inay ayagana soo wareejiyaan, inay ayaga meel walba noo wadaan, inay just maxaa la
Aniga har ahaanta hadda ka hadla, anu maanta waddan baan nahay kulley.
Somaliland walaal, halkee laga aqoonsan yahay?
Anu maanta waddan baan gaarnay, waddan baan nahay.
Baasaboor ma leeyahay?
Baasaboor wallahi nabad.
Waa laga saxsan yahay.
Oo mee kala go'in miya?
Kalama go inuu ayaga isku magacaabeen, waa sidii naagaan la aroosin oo dhahdo todobaa laygula jiraa. Warka waa arrin fiican, waxaana qabaa geyga Soomaaliyeed oo dhan calanka buluuga in laga taago.
Runtii hadday iskhilaafsan yihiin iyo hadday isla iskhilaafsanaayeen, maantay SSC ama maamulka Khaatumo maantay waxay kamid yihiin Soomaaliya. Marka annagana waa ku faraxsannahay inay maaragtay Soomaaliya ay dib ula midoobaan muddo dheer ka bacdi.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waa maalin kaleeto, maalmihii hore way ka duwan tahay. Maantana su'aalo kaleeto raba shacabka inaan weydiiyo ra'yigooda iyo sida u qabaan iyo Khaatumo State, maadaama oo loo aqoonsaday maamul goboleed inaad tahay. Anaga dhan aad ugu faraxsana 34 sano kadibna calanka Soomaaliya maadaama laga taagay Khaatumo State ha noolaato. Soo dhawow.
Waa dhowe, qurxe.
Magacaa?
Tuza Katuza.
Tusa?
Tuza Katuza.
Tusa ah.
Ama Tuzo dhe, Tuzo dhe.
Tuzo, ah.
Mama, lambarka 60 saan u geli.
Aqaldo. Okay, Tusa, waxaan ku weydiinayaa, saaxiibadaada isbitaal ayay ku jirtaa, way dhimanaysaa lagu dhahay, kilidaada ay u baahan tahay, ma u bixin lahayd?
Wallaahi maxaa dhaa, soo celi.
Naagtaada kilidaaday u baahan tahay, haa.
Naagaa qabo miya ama naagaa shukaansan?
Naagtaa qabtid.
Taa qabo.
Kilidaaday u baahan tahay, way dhimanay haddaad u bixin.
Abaa Shaaruqana kula taaganaa baa see camal waa bixinaa maa dhahdaa.
Waxa naag waaye.
Waa u bixinaa, dhima la'aan.
Waa bixi Okay, Sam, yaa tahay qofka la rabo in uu bixiyo maalinta ugu horeyso date-ka la aado shukaansiga, lacagta cuntada lagu cuno, ragga ama dumarka?
Horteeda ka helaa, horteeda ka helaa. Wallaahi koowee dhe, idhiyarka qofka keena la bixinaayo, idhiyarkii ku socdaa.
Gabadhaaba keentaybo.
Ayadaa la bixinaysa.
Hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali.
Okay, extaada hal fariin u reeb.
Wallaahi exteeda welijeeda, bismillah.
Qabso microphone-ka adiga.
May mukusheeneenayno.
Hal fariin u reeb.
Intaa kaa salaamaya, quruxee, noolo weliga, farxad igu noolo, waa ku salaamaya.
Leedahay.
Wallaahi ani hal ex le leeyahay, intaana ka salaamaya.
Okay, adoo mahadsan, magaceed ma noo sheegi kartaa?
Magaceeda waa la qarinayaa ya.
Ex waa ku salaam.
Ku dhe.
Ex waaye.
Ex man, ex man, Tuza Katuza, lambarka 60 geliya ya.
Thank you so Ay, iga qaado.
Haddana horeys kaa qaadanaya, see ku dhe. Haye, laakiin waa kaa qaleynaa asxaabta gabadhaa loo kala kiciyay channelkeeda, channelka magaciisa?
AMJ Somali.
AMJ Somali TV, gabadhaa loo kala kiciyay asxaabe.
Bye bye.
Ya, maca salaama.
Tuza jooga. Okay, soo dhawow.
Waa dhaway, qurxe.
Abaay, magacaa?
Ani Asma Quraxaa la yidhahaa.
Asma Qurxey, abaaye, halkaa hal fariin nooga reeb exkaaga hore.
Waa waree, tagtay tagtay, yaa ku tabay halkaad ku qorneed waan kaa masaxay.
Okay, Salmo, Salmo samay dhihin?
Maya, Asli.
Asli, Asli, waxaa ku weydiinayaa, yee tahay qofka loo baahan yahay markii date-ka la aado kaleeto oo banaanka loo baxo, lacagta cuntada lagu cuno inuu bixiyo, ragga ama dumarka?
Ragga, koos maxaa yeele, maxaa la dhahayay, yaani just maanta anaga dumar aan nahay, maaragtay, waxaa noolaga baahan yahay inay ayaga lacagta bixiyaan, inay ayagana soo wareejiyaan, inay ayaga meel walba noo wadaan.
And when things change, don't be surprised.
Inay just maxaa la dhahayay, inay ayaga le mas-uuliyadda ayaga waaye.
Maxaa nimanka naf malaamiya marka ayaga wax walba korka saaraysid, jacaylka keligiis maxay adna wuu ku hayaa ku xisaabtan.
He, ani maa dhahay idooro, koos asaga mas-uuliyaddeeda
Adi casuumaad dhan ma samaynaysid?
May, marka maxaa la xaaskiisa noqdo oo sameynaya.
Qof hadda ka hor ama ku dhaawacay ama wax xun kugu sameeyey, ama jeceel ha ahaado ama qof faamilka ha ahaado, halkaan hal fariin ooga dir, maxaa dhihi lahayd? Calaashaan waa cafiyey, weligay kuma cafinin, waa ku xasuustaa qaladkaas ayaga gashay, iga soo raaligeli, maxaa dhihi lahayd?
Horta walaahi bilaa talaa, horta yacni horta maanta hal qof aan qalad iiga galay ma jiro, laakiin yaani dad badan aa maxaa la eedsanayaa jiro, koos maxaa Kuwaas walaahi bilaa talaahi cadowgooda haa noolaado, koos maxaa yeele maya.
reebi lahayd? Xaasid waa qof wax kuu geysta.
Ma dhihi kari, sababtoo maxaa Ilaahay muxuu dhahay?
Faamilkaaga.
Yacni laba qof oo yacni saddex beri xataa colaad yar calooshooda taalo, yani just maxaa waaye, dembi waaye. And then
Qof walaalkiis uga janno ma
fiicno. Ani awalka horta uqdadle ahaan jiray baa ma kuu sheegay, laakiin haddeertaan uqdadle mi koos maxaa yeele hooyadee mar walba iigu dhihi jirtay, "Hooy, uqdada ma fiicino, uqdada wax xun waaye." Shalayna sidoo kale ma fiicno. Qofka ani maanta dembi iga galaa, qofkaas asaga la beri ka shalayni doono waaye. Maxaa yeele yacni koos ani qof oo maanta oo xun ma ihi, koos isheeda maskiinnimadaa kasoo baxeyso.
Tanna waa ka fiirsasho u baahan. Su-aasha aakhir ugu dambeysa waaye. Waxaa lagu dhahay ninkaaga isbitaal uu yaalaa, waxaana daawadiisa ee tahay in uu naag kale kula guursado.
Haa, dhinta kawaadho, maya.
Ninkaaga waa jeceshahe.
Haddaa jeclahay, xataa si walba oo jeclay, naag kalaa.
Soo kelidaada ma
No, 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 haddee naag kale meesha imaata danaasula ani waaye.
Ha dhinto baa leedahay.
Ha dhinto kawaadho.
Waa ceeb raab.
Ma jirto.
Jaceylkaaga laakiin ma jeclid markaas?
Aa, waa jeclay been.
Marka naagiskaaga ogolow, ninka Ilaahay afar uu baneeyey, soo maaha? Diinta maa ka soo horjeesanay adiga?
Okay, diyaar waaye. Intaa ku daraa ka furi lahay haddana.
Thank you, qaali sharafay.
Sidoo kale macaan badan.
Soo dhow.
Waa dhowey walaa.
Magacaabu?
Bender.
Abowe, waa see u aragtaa 34 sano kadib Khaatumo maadaama loo aqoonsaday maamul goboleed oo calanka Soomaaliya laga taagay?
Anu kolley waxaa u arkaa in Khaatumo ay tahay waddan Somaliland ka tirsan.
Somaliland ka tirsan?
Haa.
Somaliland sotee ka go'day?
Kama goyn weli.
Waayo Somaliland ka tirsanaana ilaa 1991kii ilaa hadda calanka Soomaaliya lagama taagi lahayn 34 sano kadib, maadaama Somaliland calanka Soomaaliya kastoo caqalad ka dhexeyso.
Anu mar walba waxaan u aqoonsanaya waddan Somaliland tahay.
Okay, adi gobolka Somaliland ma kasoo jeedaa?
Haa, anu Somaliland.
Okay, adi Somalilander baa tahay.
Haa.
Marka reerka ayaa taageeraysaa?
Diyaar, haa, diyaar.
Marka Khaatumo maxaa dhihi lahayd marka calankan laga taagiyey waxaas dhaliilka iska daaya, Somaliland ka tirsantihiin?
Haa, anu Khaatumo waxaan odhan lahaa meesha waa dhul Somaliland, waa dal Somaliland leedahay, waxaasna wax suurtogeliya maaha.
Somaliland unbaa u talinaysaa?
Haa, Somaliland meesha.
Hadda laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tagay, calanka Soomaaliya laga taaga, waxaa la dhahay maamul goboleed oo SSC la magac baxday waay.
Kolley waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yimidna isaga ka mas-uula beri ka yimaada.
Okay, maxaa ka leedahay Ciro maadaama uu dhahay Soomaaliya maadaama ay imaadeen dhul ka tirsan Somaliland, ayagaa dhulkooda ka arki doonaan camal, maxaa dhihi lahayd madaxweynihiina?
Madaxweynuhu kolley shalay waa hadlay, rayga uga hadlayna waa ray la qaabili karo. De kolley jawaabtiisan sugnaa beri wuxuu yidhaaho kolley isagu.
Okay, adi ahaan, Badar ahaan waa mid ku weydiinaa, ma jeceshahay ka ra'yi ahaantaada Soomaaliya inay hal noqoto ee mudoodo, Somaliland, Soomaaliya, Khaatumo, kila kiitu hal mid ee noqoto? Ra'yi ahaantaada adoo ka hadlaysid, aadan fiirinaynin wax hore u dhacay, awoowayaal hore anaga way naga dhintay, wixii hore aan raacin.
Aniga ahaan ray ahaanta hadda ka hadla, anu maanta waddan baan nahay kolley. De kolley
Somaliland walaal halkee laga aqoonsan yahay?
Anu maanta waddan baan gaarnay, waddan baan nahay.
Baasaboor ma leeyihin?
Baasaboor wallahi
Baasaboorkee leedihiin?
Baasaboor Somaliland mad arag.
Laguma duulo walaal, Soomaaliya lagu duulaa.
Maya, waa samaysanay, waana lagu duuli karaa imika, waa shaqeynaa.
Saasaa leedahay?
Haa.
Koley ani waxaa ogahayd baasaboorka Soomaaliya lagu duulo oo Somaliland baasaboor ee lahayd, laakiinse loo aqoonsan doono. Just still ida hadda lama aqoonsanin, laakiin in la aqoonsan doono waa rajaynaynaa.
Insha Allah waa rajeynaya in la aqoonsado.
Marka rajo intaa ku noolaa leed adoo waaqaca soo gala soo.
May, anagu ku noqon mayno godkii kolley.
Thank you.
Ay, ay, ay.
Waa dhawahay.
Abo, magacaa?
Magacaygu waa Muscab.
Muscab, waxaa ku weydiinayaa 1991kii waxay ka soo wareegtay waagii dagaaladii Siyaad Barre iyo oo wax ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya, 1991kay kala go'een, soo maahan? See u aragtaa maadaama ra-iisul wasaarihiin oo ka qayb galay oo laga dhigi rabo maamul goboleed loo aqoonsan rabo hadda, ay ra'yiga ahaantaada maxay kula tahay?
Horta Somaliland iyo Soomaaliya kalama goyna. Somalilandna waxay isku magacaawdeen inay yihiin gooni goosad. Waxaasna waa si haddii loo fiiriyo, marna waa laga gardaran yahay, marna waa laga saxsan yahay.
Oo mee kala go'in miya?
Kalama go'inoo ayaga isku magacaaween. Waa sidii naagaan la aroosin oo dhahda todobaa laygula jiraa. Warka waa arrin fiican, waxaana qabaa geyga Soomaaliyeed oo dhan calanka buluuga in laga taago meel walbay noqoto, Soomaalina hal meel inay wada fadhiistaan waa wada qabaa.
Okay, maadaama SSC oo hadda calanka Soomaaliya laga taagay oo haddana maxaa la dhihi jira maamul goboleed loo aqoonsanayo oo xataa uu tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo magacaabayo, adi maxaa dhihi lahayd ra-iisul wasaaraha? Maxaa ku dhaliileen lahayd ama aad u jeedin lahayd?
Maya, dhaliilba ma jirto. Calanka Soomaaliya ma laga taagayo?
Haa.
Bas, waa wadanaa annaga.
Waa wada laalada meesha.
Waa calanka buluug meeshii laga taago, haddaanan la dhibaataynayno, wax fiican loo samaynayo, ayaga wax walbay rabaan la siinayo, waa diyaar.
Laakiin SSC iyo Somaliland way kala go'een ku xisaabtan hadda.
Elba iskuma darsaneen, waa ismagacaabeen, ayaga ismagacaabeen. Markaasaas waa.
Thank you.
Ay, waa maasantaa.
Soo dhow.
Waa dhawaa baa.
Magacaa?
Jamaal Cabdullaahi.
Jamaal Cabdullaahi, waxaa ku weydiinayaa Qaatumo maadaama maamul goboleed loo aqoonsaday 34 sano kadibna calanka Soomaaliya laga taagay, maxaa ka leedahay?
Runtii waa wax lagu farxo in maaragtay muddo dheer ka bacdi in maamul goboleedka Khaatumo State in maaragtay dib looga taago calanka Soomaaliya oo muddo dheer lagu taamayo in laga taago. Runtii wax lagu farxo waaye.
Okay, madaxweynaha Soomaali ah, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu Qaatumo ka tegay oo uu ansixinayo maamul goboleed inay noqonayaan, maxaa ku dhihi leed Xamse?
Xamse wuu mahadsan yahay. Shaqo in la qabto ay ahayd oo loo baahan yahay oo qabtay. Dabcan waana wax in la qabto maaragtay loo baahnaa oo dadkii ka horreeyey Xamse inay qabtaan ay ahayd oo ay qaban waayeen. Hadduu qabtana wuu ku mahadsan yahay.
Okay, madaxweynaha Somaliland Ciro wuxuu dhahay Somaliland maadaamay soo farageliyeen Soomaaliya, Soomaaliya ayagaa iska dhex arki doonaan camal, muxuu sameyn rabaa isleedahay?
Dabcan maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, sida maamul goboleedka Galmudug oo kale ama Puntland oo kale, madaxda yani ka taliya haddii ay erey dhahaan ama ay wax dhahaan oo kale, yani taasay lamid tahay inuu wixii u dhaho Ciro, waa isku mid waaye.
Waayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maxaa waaye Muqdisho magaalo madaxda ee Sooma, maamul goboleed walba Muqdisho laga xukumaa. Soo marka ayaga maamul goboleedyadii kamid yihiin.
Ha.
Okay, Ciro waxaa leedahay marka waxba meesha kuma haysid.
Ciro horta midda koowaad, Ciro markii la doortay yani Somaliland wuu ka dhooba, ayagaa raadinayay. Haddii hadda ay dib u soo heleen, marka waxaa waaye warka uu yirina maamul goboleedyada kale yani wixii ay dhaheen lamid tahay Somaliland.
Wuxuu taagan yahay Qaatumo SSC hadda la magac baxday annaga ayaa iskale, Somaliland ayaa dhulka leh. Dhulbaantaana waxay dhaheen annaga iskale. Soo marka misleedahay Somaliland iyo Dhulbaantaa way iskhilaafsan yihiin?
Runtii hadday iskhilaafsan yihiin iyo hadday isla iskhilaafsanaayeen, maantay SSC ama maamulka Khaatumo maantay waxay kamid yihiin Soomaaliya. Marka annagana waa ku faraxsannahay inay maaragtay Soomaaliya ay dib ula midoobaan muddo dheer ka bacdi.
Cirona waxaa doortay ciyaal Xamar, soo wada ognaa sababa maadaama ciyaal Xamar ay doorteen, isla ciyaal Xamarna way ridi karaan.
Ha, anaga xil ku dhiiban, anaga ka qaadan karna.
Soo dhawo, Jamaal.
Waa mahadsan tahay.